Cabdifataax Siciid Axmed waa agaasimaha guud ee wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland. Xilli qaybo ka mida warbaahinta uu ku jiro TV-gan caalamiga Royal oo kula hadlayay xarunta guud ee wasaaraddaasi ku leedahay magaalada Hargeysa, waxauu markii ugu horreysay ka hadlay sababta kaliftay xadhigga xukuumaddu kula kacday ganacsade Cumar Caydiid oo maalmihii laga soo gudbay ku xidhnaa mid ka mida saldhigyada magaalada Hargeysa. Waxaanu eedayn culus u jeediyey mas-uuliyiinta xisbiga mucaaradka ee Waddani. Isagoona arrimahaasi ka hadlaya waxa uu yidhi saatan:
Arrinkan iminka xalay miidiyaha ama beryahanba kusoo noqnoqonayay oo ahaa runtii arrinkan tiyaatarka ama arrinkan ku saabsan Cumar Caydiid, runtii dee waxaa jira shuruuc baa waddanka jirta, maxkamadaa jira, garsoor baa jira. In loo maro inay tahay ayaa muhiima, iyadoo runtii beelna loo egeyn, dadkana runtii aan la kicinayn, aanan lagu kicinayn beel ahaan. Runtii maadaama shuruuc aynu leenahay, shuruucda in la maro ay tahay. Sida anugu ka warqabno, madaxweynuhu waa maxaa ahaydo tiyaatarka ayaa sidaad ogtihiinba markii hore la siiyey Cumar Caydiid. Meeshan iminka la isku haysto waa meel ka gooniya tiyaatarka, meel runtii shuqul ku leh ma aha haba yaraatee. Taa haddaan ka gudbo, dee ciddii cabasho leh waxaa jirta dee saana iminkaba horeba u iriba, dee garsoorka ay maraan cabashadooda u gudbiyaan ayaa runtii muhiim. Waxaan kaloo arkaya runtii xisbiyada mucaaradka, gaar ahaan xisbiga Waddani, oo runtii arrinka aad u buunbuuninaya. Marka iyagana runtii waxaan leenahay oo nooga digaynaa inay runtii arrinka aanay buunbuunin, wixii nabadgelyada ku saabsanna aanay khalkhal gelin. Haddaad tihiin xisbiyada mucaaradka, gaar ahaan Waddani, haddanaan ku celiye, waxaa loo baahan inaad u soo bandhigtaan ummadda shuruuc, maxaa hab siyaasadeedkiina ummaddaad ku wadaysa, hadday noqoto caafimaad, hadday noqoto waxbarasho, hadday noqoto arrimaha bulshada, aad runtii ka daysaan. Ilaa iminka ma haysaan waxaad runtii ummadda usoo bandhigtaan oo qoran oo ah programka ama 5ta sannadood waxaad ku maamuli lahaydaan dalka. Waxaan leeyahay usoo bandhigataa waxyaabahan kale aad ku marmarsiyoolaysaan ka baxa, ka waantooba. Ballanna waan ku qaadana ciddii nabadgelyada runtii khalkhal gelinaysaan aragno ama shacabka u aragna in dhibaato ku hayso inaan runtii gacan bira ku qabanno. Taana waa wax naga go'ano wasaar daakhil ahaan iyo xukuumad ahaanba.
Cabdifataax Siciid Axmed oo dhanka kale warfidyanadu kula boobeen dhowr su'aalood oo la xidhiidha xadhigga ganacsadahani iyo qaababkii loo wajahay xilligii la xidhayay ayaa si koob kooban ugu jawaabay qaabkan.
Maanta faldembiyad haddaad gacanta kula jirto ama iminka Ilaahay naguma keena halkaa dembi gacanta adoo faldembiyad kula jiro lagu yimaado, xaq waxa lagugu leeyahay ama waddanka loogu leeyahay ama ciidanka ku haystaan amar in faldembiyeedka qofka ku jira lasoo qabto, baaris lagu sameeyo, la xidho. Lama odhanayo maxaa ahaydoy ama qof qarxin wadaba oo dhibaato dalka ku wada haddii la arko, dee lama oran waran ha loo soo jaro. Marka taa waxaan qofka faldembiyad hadduu gacanta kula jiro ama faldembiyadu ku socdo inuu samaynayo, dee waa la xidhayaa. Taasi waa arrin kaleera. Laakiin tan kale waa marka processka aad ka hadlayso. Arrinkan waxay markaad ka hadlayso qofka lagu soo oogayo dembi madani ah, laakiin qof faldembiyada ama dembi soo wado la arkayo crimekii oo soo socda ama gacanta kula jirta. Caalamka iminka Ingiriiskana anigu aan joogi jiraan ka imid, 90 cisho Ingiriiskanta gurigaaga lagu soo dhaca lagu qabanaya adoon warana lagu soo jaran, laguna haysanaya 3 bilood. Hadee laakiin qofka faldembiyada hadduu ku jiro, dee ciidanku ammaanku xaq bay u leeyihin inay qabtaan.
Marka wax waarana ciidanka booliska wax waarana umay jirin. Marka waxda faldambiyadu marka gacanta ku jireen may jirin sida la sheegayo. Marka ma waxaad leedahay isagoo dembi gacanta kula jira la soo qabtay, ciidanku soo qabtay?
Waxaan ku leeyahay baaris baa socota. Anigu baarista kama hordegayo. Marka baarista markay soo baxdo, baarista waad heli doontaan jawaabteeda hadduu Ilaahay. Anigu waxaan ugu caddayn, anigu dee maxkamaddii maaha, judgena ma noqonayo, jurorna ma noqonayo. Marka ugu horreysa taasaad ku khaldan tahay. Waxa nidaam baa jira, shuruuc baa jirta dalka u taalla, maxkamadaa jira, maxkamadahaasaa kala saaraya.
Waa markii ugu horreysay ee xukuumadda Somaliland ay ka hadasho xadhigga ganacsada Cumar Caydiid oo maalmihii laga soo gudbay ku xidhnaa saldhigga degmada Ibraahim Koodbuur ee magaalada Hargeysa. Lamana garan kara jawaabta ka soo bixi doonta dowladda Jabuuti oo dhankiisa ganacsada Cumar Caydiid uu ka mid ahaa ganacsatada ka howlgasha. Oo Faysal Maxamed Aadan, Faysal Fifa, TV-ga caalamiga Royal, magaalada Hargeysa.